Hello, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacladeeda, waa miskiinka alle oo idin haya war farxad leh oo ah in Farmaajo uu yahay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya 40 sano ee soo socota ilaa iyo sanadka laga gaarayo 2020-ka. Waa sida ay maaragtay ay tilmaamayso, yacni shaashadaha caalamku sida ay tilmaamayaan. Ama jeclow ama jeclaanin ama ka nax ama ku farax, si kastaba haatee, kadib markii Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo ay isgacan qaadeen ayaa yacni waxay u badan tahay 90% in xildhibaanada dhammaantood ay yihiin isbedel doon oo haba yaraatee aysan raalli ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo hogaamiyaha dalkaasi Soomaaliya 40-ta sano ee soo socota. Akhyaartaa sharafta lahay, sababta aan ku keenay in Farmaajo uu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya ee 40-ta sano ee soo socota waxay tahay, sida ogsoon tihiinba, Farmaajo waxa uu helay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay 88 cod buu helay. Labo, Farmaajo wuxuu helay 72 cod buu helay. Marka sida la qiyaasayo, Xasan Sheekh Maxamuud lacag ayuu adeegsadaa, laakiin Farmaajo lacag ma adeegsado, sida aynu yani in badan oo innaga ah ay aaminsan tahay. Sheekh Shariif wuxuu helay 49 cod, Cumar Cabdirashiid wuxuu helay 39 cod. Cumar Cabdirashiid marka waa tanaasulay, isla markiina waxay isgacan qaadeen Farmaajo ayay isgacan qaadeen. Cumar Cabdirashiid isagoo goobta ka tilmaamay inuu u hogaansamayo, qadarinayana guuxa dadweynaha iyo isbedel doonka shacabka Soomaaliyeed. Waxaad kaloo aad ogsoon tahay in kooxaha isbedel doonka ah ay kamid yihiin Farmaajo iyo Sheekh Shariif in ay ku kulmeen habeen hore, ayna isku dhaarsadeen in hadba ninka ugu codka badan in la siiyo, tirada codadka badan in la siiyo ama codka la siiyo, laguna wareejiyo haddii ay kudmaayo. Sidoo kale dhinaca kale waxay xusan tahay in ay shir saddex geesooda ay wada galeen, shir doon oo ah rugcadaa siyaasadeed, ama haddii ay kudmaayo nin ay beesha ree adarkii aad isaga agdhow yihiin, beeshaan ha'dana ay aad iyo aad isaga agdhow yihiin oo xididkood ah, isla markaasne loo arkayay nin caadil ahaa oo Soomaaliya meel fiican ku waday. Asaga iyo Cumar Cabdirashiid iyo Faroole iyo haddii la kudmaayo Shariif Sheekh Axmed inay kulmeen kuna iskuna dhaarsadeen in la siin doono codadka hadba ninka ugu codka badan. Marka dhinacne Faroole, Cabdiweli Gaas oo isaguna lacag malaayiina watay oo meesha tagay, iyo yani Cumar Cabdirashiid, Faroole, ree adeerkay dhammaantood, haddii la kudmaayo, baaraka Allahu fiika, yani Shirdoon iyo Sheekh Shariif oo isku jeel noqday, go'aana ku gaaray inay israacaan haddii la kudmaayo, meeshana laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud oo duwa zero lagu saaro. Dhinac kale Shariif Sheekh Axmed ayaa ciyaar ciyaaray oo isaguna Farmaajo iyo isbahaysigii kale ee kooxihii kale la sharay, go'aana kula gaaray in maaragtay hadba ninka ugu codka badan laysku dhaarsaday in la siiyo. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu qadaray in Sheekh Shariif iyo haddii ay ku idmaayo iyo Farmaajo uu Farmaajo noqday ninka ugu codka badan. Haddaba wareeggii labaad ayaa la gelaya afarta musharax. Haddaba ninka soo baxa waxaa la qiyaasaya inuu noqon doono Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qiyaasaya inay soo baxdo. Dhinac kale waxaa la qiyaasaya Sheekh Shariif laftigiisu inuusan yaraysan ee uu soo baxo ayaa dhici karta, markaasna codadkii la siiyo. Waxyaalahaas oo dhan marka waxay tilmaamayaan rajadii Farmaajo inay cirkaas isku shareertay oo laga yaabo inuu si sahlan uu kula wareego xilka madaxtooynimaha dalka Soomaaliya ee 40-ta sano ee soo socota haddii la gudmaayo. Ma ahan wax aniga aan taageero u hayo ama cid aan ka horjeedo, lakin waxaan idiin sheegayaa waxa waaqica ee jira ee hadda ka jira. 72 cod oo helay yani Farmaajo ayaynu maraynay, 88 uu helay haddii la gudmaya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif oo helay 49, Cumar Cabdirashiid oo helay 39. Marka laga reebo 88-da codadkaas waxaa isku wada qaadanaya yani ninka loo yaqaano Farmaajo. Cabdulqaadir Cosoble ayaa 25 helay, Cadow ayaa helay 14, Saciid Deni ayaa helay 18, Cali Xaaji ayaa 3 helay. Marka raggan badankooduna waxay ka mid yihiin isbahaysiga Farmaajo ayay ka mid yihiin. Tarsan ayaa helay laba cod haddii la gudmayo, yani Xaaji Maxamed oo ka mid ah isbahaysiga Farmaajo ayaa laba cod helay, Jibriil ayaa hal cod helay, Cabdinaasir Jibriil ayaa lix helay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sagaal helay, Jabarti ayaa isaguna helay haddii la gudmayo, Doctor Cabdisamad ayaa hal helay isaguna. Marka waxyaalaha kan isbahaysiga ka socda meesha tan waxa ay keenaysaa in isbedel doon xoog leh uu ka dhaca meeshan, in la isjiiro, in haddii la kudmaayo in badani aysan raalli ka ahayn in haddii la kudmaayo la soo celiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale yani waxaa meesha laga saaray qalabkii electroniga ahaa ee loogu talagalay inay sawirka ka qaadaan ninka xildhibaanka ee codeeyey iyo cidda uu u codeeyey. Kaamarooyinkii electroniga ee qalimada iyo meelaha kale ku rakibnaa ayaa meesha laga saaray oo.
Ay keeneen dowladaha dariska Etoobiya, waxaana la adkeeyey waraaqaha lagu codaynayo ayaa la adkeeyey, waxaana la keenay qalimo iyo calaamado aan haba yaraatee si sahlan lagu kala xadi karin ama aan lagu kala bedeli karin. Waxyaalahaas oo dhan waxay tilmaamayaan, khayrta sharafta lahay, in Farmaajo uu hogaanka u hayo ama maaragtay rajadiisu 90% ay tahay, kadib markii Cumar Cabdirashiid iyo taageerayaalkiisii ay tilmaameen inay u hoggaansamayaan guuxa dadweynaha iyo doonitaanka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, oo ah in loo baahan yahay isbeddel dhab ah iyo isbeddel run ah in loo baahan yahay. Sidoo kale halmaamin shirkii dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid, Faroole, Gaas iyo haddii ay ku idmaayo Shirdoon, oo isku afgartay in taageero loo muujiyo hadba ninka codkiisa uu badan yahay. Dhinaca kale halmaamin Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo habeen hore shir wada galay iyo xogagii isbaysiga oo aad iyo aad u fara badnaa, oo ay kamid ahaayeen, haddii ay ku idmaayo, raggan doorashada ku jira, iskuna dhaarsaday in hadba ninka ugu codka badan codkiisa la siiyo lana taageero si uu u soo baxo una guulaysto. Marka waxyaalahan marka la isku soo duuduubo, waxaa dhici karta oo ay u badan tahay Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, ee taasna maaragtay isbeddel xoog leh uu ka dhaca dalka Soomaaliya, rajana ay ku soo noqoto ummadda Soomaaliyeed ee isbeddel doonka ah. Isbeddel doonkaas Soomaalidu iyada ayaa rabta. Dhinaca kale waxaa dhici karta in Xasan Sheekh Maxamuud inuu farraqo wax allaale wixii jeebkiisa ku jiray ama ku harsanaa oo lacaga oo maaragtay yani malaayiin dollar inuu sii daayo. Waxaa dhici karta xildhibaanadu inay lacagtaasi heh inta ka siiyaan ama ay cunaan, ay dhag iyo jalaq u siin waayaan Xasan Sheekh Maxamuud inay kursiga siiyaan. Saacadatan waxaa socota, hadda waxaa socota, akhyaarta sharafta leh, xilliga kan aan kula hadlayo waxaa socota yani wareeggii labaad ayaa socota oo ay ku jiraan, haddii ay kudmaayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta 88 cod, Farmaajo oo wax yar la dheer yahay keliya. Waxaa la dheer yahay Farmaajo, waxaa la dheer yahay waa, haddii Ilahay kudmaayo, waa haddii Ilahay kudmaayo, yani xaqiiqdii wax aad iyo aad u yar, haddii Ilahay ku idmahayo, oo ah ilaa iyo yani 16 cod oo keliya ayaa la dheer yahay Farmaajo la dheeraa wareeggii koowaad. Haddaba wareegga labaad oo rag badan oo asxaabihi ay quusteen, waxaa laga yaabaa 88kaasigi inay maaragtay ballanqaadyo ay haysteen. Marka bal ka waran haddii wareeggii labaad oo rag badan oo isbahaysigii Farmaajo ahaa ay codadkii ayaguna halkaasi ku biiriyaan, oo uu ka mid yahay CCCC oo Cumar Cabdirashiid Sharmarke uu ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka afartan hadda isu soo haraysa ayaa codkoodii la fiirinaya. Dabcan waxaa la qiyaasaya inay isku soo bixi karaan Farmaajo iyo again ay isku soo bixi karaan yani ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaa dhici karta wareegga labaad 90% inuu Farmaajo hogaanka uu qabto ayay u badan tahay. Taasi hadday dhacdane, wareegga saddexaad waxaa isku soo hari karaa dhici karta Xasan Sheekh Maxamuud iyo, haddii Ilahay ku idmaayo, Farmaajo ayaa isku soo haraya. Markaasna waxaa dhici doonta in dhammaan xoogagii isbahaysiga dhinacii Faroole, Cabdiwali Gaas, Sharmaarka iyo Sheekh Shariif oo shiray, Sheekh Shariif oo isaga iyaga matalayay oo la shiray xoogagii kale ayaguna oo isbahaysiga ahaa oo doorasho doonka ahaa, oo laga yaabo dhammaantood inay dhahaan Farmaajo, we change, we need change, isbeddel baan u baahnay. Sheekh ha halmaami. Sidoo kale culimada Soomaaliyeed oo dowr ka ciyaartay doorashadii maantay, oo uu ka mid ahaa Sheekh Bashiir Salaad, oo in badan anugu aan xoogaa aan maaragtay canaantay, oo maantay meeshii ka yidhi, xildhibaanadana ka xasuusiyey, kana yidhi: haddii ay kudmaayo, waxaad ku dhaarateen Allah subxaana wa tacaala magaciisii ayaad ku dhaarateen, Allah magaciisa shilin iyo adduunyo yar hasiisanina, ayuu meesha ka yidhi sheekhu. Haddii Ilahay kudmaayo, ammaanadiina waxaad moodaa shiikhu inuu iska guday oo maantay si karti leh uu u hadlay, kadib markii uu xildhibaanada dhuriraaca ama qiimaha jaban la siisanayo uu xasuusiyey, oonu ku yidhi: Allah magaciisii aad ku dhaarateen ha siisanina shilimo aad iyo aad u yaryar. Dhinaca kale, haddii Ilahay kudmaayo, waxa ay u badan tahay 99% ummadda Soomaaliyeed oo daashay in ay marka kan ay tidhaahdo enough is enough, dagaal ka daalnay, colaad ka daalnay, shisheeye ka daalnay, gumaysi ka daalnay, gumaysiga weliba madow iyo kacad waa ka daalnay, waa diidnay, waa wax dadban oo dadban oo dadban oo dadban waa ka diidnay. Haddii Ilahay kudmaayo, dhinaca kale waxaa isaguna meesha goobta ka hadlay ama hadlay ninka loo yaqaano Zakariya, oo maaragtay yani ku caanbaxay yani dagaalka lagula jiro dowladda Etoobiya, oo meeshii ka yidhi markii uu tanaasulhayay: haba yaraatee has dooranina yani Xasan Sheekh Maxamuud.
Ay waxyaalahaas oo dhan iyagoo ay jirta ayaa, dhagaystaha qiimaha low, weli waxaa dhici karta in Xasan Sheekh Maxamuud si iyo xeel iyo xeelad iyo xiniyo iyo xoolaba inuu maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo ayaa iyaduna aad iyo aad ay u badan tahay. Maxaa yeelay meeshaan gebigeeduba waa wax wada dadban oo saacad ilaa saacadda, saacadda xaggaad u dhacaysa, saacadda xaggaad u dhacaysa. Waxa kani wax la qiyaasi kara maahan. Waxaa laga yaabaa Sheekh Shariif sidii la sheegayay inuu soo baxo oo maaragtay Farmaajo u dhaafa dhici karta, inuu maaragtay ka bacdina Sheekh Shariif saa kusoo baxo. Waxaa dhici karta in Farmaajo uu horay usii socdo, halkaasna uu ku guulaysto. Waxaa dhici karta sidoo kale in maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud uu jilibka aaso oo maaragtay kulligood xeeqo oo maaragtay codad aad iyo aad iyo aad u yar uu ku guulaysto, saana uu ku noqdo Xasan Sheekh Maxamuud yacni madaxweynaha dalka Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Hadal iyo dhammaantiisa hadda ayaa socota, wareegii labaad ayaa hadda socda. Waxba yaana isxiijinin, ninkii Ilaahay u dooro ayaa qaabanaya xilkan. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ilaahay baa ku dooro siiya kursiga, Ilaahay baa bixiya boqortooyada bixiya. Taa ku qanac. Qul illahuma maalik almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Taa ku qanac dargacaliya, ku qanac maaragtay wabilqadari khayrihi wa sharrihi. Ilaahay wuxuu doono ku qanac Soomaaliyay. Wixii Allah idiin qoray baad helaysaan. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Ilaahay wuxuu noo qoray mooye wax kale nagu dhici mahayaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin akhyaar sharafta lahay. Idinkuna wixii waraad haysaan bal soo gudbiya si aan wax yar idinla wadaago fikradihiina iyo waxa ka dhacaya saaxadda iyo hoolalka gumaysigu ay shirarka isugu keeneen ummadda, yacni dadban ee dadban, xildhibaanka dadban, wasiirka dadban, madaxweynaha dadban, baarlamaanka dadban, dastuurka dadban, wax walba, culummada dadban, balaayo wada dadban, dadban, dawlad dadban, bax wada dadban baan nahay. Kolbe wax dadban baana dhalayaane, bal waxa dadban meeshay marayaan qof walowba warkaaga soo gudbi iyo fikradda daba. Haye, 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 halla, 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 idinkaan idin sugu hayaa markaan, idinkaan idin sugu hayaa akhyaar sharafta lay. Farmaajo. Haye, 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 soo socda, soo socda, hadla, hadla, hadle, idinkaan idin sugu hayaa, idinkaan idin sugu hayaa, idinkaan idin sugu hayaa. War dadban buu yidhahda. Wuxuu yidhi Xasan lacagtiina waa ka khasaartay, booskiina waa laga saaray. Ha, waryaha qaaliga, ha, waa Viberka, waa idin maqlayaa. Hadla, hadla, waa adduweynaha lay ka dhegaysanaya, hadla. Haa.
Hadda goormaa mar goormaa ku soo wacaa?
Maya, hadal, xaggee joogtaa ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Norway, Norway baan ka soo hadlayaa.
Norway, doorashada idinkoo qurba jooga waxaan dadban yaa taageersantihiin?
Doorashada dadban dad badan baa halkan jooga. Waxay leeyihiin ninka abtigaa dhalay oo baag la oran jiray Farmaajaan taageersan ay leeyihiin.
Farmaajo miyaa taageersantihiin?
Abtiga, abtiga, abtiga.
Oo xaad ku taageerteen? Ma qabiil baad ku taageerteen?
Maya, dhegaysano, hadda waxaan la fadhiyaa nin Xawaadlaa, Naw Isaaqa, Majeerteen, Warsangeli, Abgaal baan la fadhiyaa.
Waxaad la fadhidaa Xawaadle, Majeerteen, Abgaal, Isaaq iyo haddii ilahay kudma ayaa kale.
Iyo dad badan oo magaran ogaada.
Iyo Xawaadle. Haye, maxaad ninkan Farmaajoha oo dadban maxaad ku waxaa dadban ku doorateen oo ku jeclaateen?
Ninkaa dadban wax kaloon u hayna ma lahana. Waxaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed baa jecel baa la yidhi. Wax kaloo hadda aan u hayna ma laha. Shacabkuna Soomaalida asaga hadda ka hor wuxuu sheegay, wuxuu yidhi.
Adeer gacaliye, Facebooka, one second, ukaadiye, WhatsAppka iga soo wicin. Qofkii soo wacaya fadlan Viberka iga soo wac. Kan Viberku waa ii shaqaynayaa, marka Viberka iga soo wac haddii ay haya. Maxaa tiri marka? Maxaa jaha dadban maxaa lagu jecel yahay baa tiri?
Raalli nagaa horta, anagu taageerayaal baa nahay. Ninku ma dadbane, waxaa dadban doorashada dadban ee ninku ma dadbana. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu ka gadan yahay. Nin caadi oo waxa weeye ummadoo dhan ay ogtahay oo laga warqabo, ma garat?
Marka waxaad leedahay Farmaajo, anigu waxaan idhi waa nin dadban, adigu waxaad leedahay asagu ma dadbana ee waxaa dadban baadna leedahay, doorashada dadban miyaad leedahay?
Asagu ma dadbane, doorashadaa dadban, doorashadaa dadban. Shacabka Soomaaliyeedna asaga way taageersan yihiin, 100% bay taageersan yihiin.
Hadday dibadda jiraan iyo hadday baakoo jira gudaha joogaan iyo hadday meel walba joogaan, waxa weeye waa laga warqabaa, ma garata? Annaguna waxa weeye hadda TV-gaan hor fadhinaa, waanu daawanaynaa, ma garata?
Haddee Farmaajo, Farmaajihii hore, Farmaajo
Adigana waxaan kaa codsanaynaa ereygaan Farmaajo waa dadban yahay inaad joojiso, aad 24/7 live-ka ugu jirto.
Waayahay, Farmaajo ma dhici kartaa inuu yahay laftigiisu nin dadban oo Farmaajo Farmaajihii hore inuu yahay ma la hubaa oo uusan haba yaraatee dadbanayn oo sidiisii hore uu u toosan yahay, mise waa Farmaajo asaguna dadban oo cusub? Niyuu Farmaajo miya mise waa kii hore?
Maya, doorashada dadbana Farmaajo kiisii hore weeye.
Maxaa ku qoslaysaa? Farmaajo ma kiisii horaa mise waa dadban yahay laftigiisu?
Farmaajo kii hore weeye, doorashada baa dadbana, Farmaajo kii hore weeye. Hadday xildhibaanadu aysan dadbanaan ee dad wanaagsan ay noqdaan, waxa weeye Farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweyne toosan buu noqonayaa, madaxweyne dadban buu noqonayaa. Doorashadii baa bilaawday. Waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina dabcasaro ina Cabdullaahi Xaaji oo nabadgeli.
Waa salaamo tahay. Beesha Xawaadle maad ii dhibtay ayadana iyo beesha Abgaal?
Ya.
Beesha Xawaadle ii dhib iyo beesha Abgaal ayadana.
Beesha Abgaal waa
Abgaal, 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 awow, haya, hadal, hadal, hadal.
Ninkaaga la gatay oo jaabka ku jiro, Farmaajo maxaa mucaarad ugu tahay adiga? Sheeg bal.
Ku celi, maxaa tiri? Ninkaaga la gatay oo jeebka ku jiro, yaa i gatay, adar gacaliye?
Gatay oo jaabka ku jiro, maxaa Farmaajo mucaarad ugu tahay? Sheeg bal.
Adar, yaa i gatay?
Ma noo caddayn kartaa waxaa Farmaajo soo horjeedo?
Farmaajo, Farmaajo, adar gacaliye, anugu waxa kaliya aan uga horjeedo hal qodob weeye. Farmaajo wuxuu yidhi danta dalka iyo dadka buu yidhi, diinta buu ka saaray. Marka Farmaajo calmaani inuu iska dhiga maaha, waa inuu dhaho diinta, dadka, dalka iyo dadka, diinta, dadka, dalka iyo dowladda, kulli waa inuu israaciyo, laakiin diinta inuu ka saara maaha.
Taas waa lagu dhalay, waa u dhalayay, wuu yaqaanaa, waan ku dhaqanaa, taasi caadi waaye, ma fahmi?
Waa u dhalana. Ku celi, ku celi, xaa tiri? Waa u dhalayey buu yidhi nin Abgaal wahaa kas. Halow, xagee ka soo hadlaysaa? Magacaaga, adeer gacal? Iyo si sharaf laan idiin maqlayaa, codkaaga dhiibo. Yaa taageersan tahay?
Waxaanu joognaa Suudaan, waddanka magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan.
Maxaad leedahay xildhibaanada yaad leedihiin doorta?
Waxaan taageersanahay anigu Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota ilaa iyo laga gaaro sanadka 2020-ka. Adar gacal iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yani maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageersanahay wuxuu taageeraa walaalaheen Etoobiya een dariskeenu nahay dhow.
Walaalaheer Etoobiya u taageera ah?
Haa, de Gabre, Gabre.
Waaryahay, waa wadiga oohisa, iga nixisaye, oo waxaan rabay inaan kula taageero Gabra. Maxaa tahay Gabraha kan oo Gabra waa inayo soo ninac maxaa cadowgeena Soomaa Etoobiya? Maxay tahay wax kani?
Waa nin Abgaala weeye, nin Abgaala weeye oo wuxuu haystaa baasaboorka loo haystaa.
Marka ma Abgaal baad ka hor jeedaa adigu iyo beesha Hawiye, mise Xasan iyo dhaqankiisa ayaad wax ka yani sheegaysaa?
Anuu nin Abgaala baan ahay, Xasan waa nin Abgaala oo ninkan Gabrana waa adeerkan weeye, aan isu dhownahay weeye. Ma doonino anagu Farmaajo iyo hawshiisa.
Marka waa Abgaal baa tahay, Abgaal yani baa tahay, Farmaajo iyo hawshiisana ma rabtid adigu. Waxaad leedahay Xasan ninkan anaguna yani Gabra waa Hawiye Samaale oo Abgaal ka amiya oo Waxbuudhan ka amiya.
Intaasaan sheegayaa, nin fiican baa sheekh tahay. Sheekh, waxa ninkana taageersan Farmaajo ee bal u sheegadna.
Sheekh, danta dalka iyo diintaba waanu kugu taageersannahay halkaa qodobka uu ka saaray Farmaajo.
Marka diintaad hormarinaysaa soo maaha? Farmaajona waa sii taageeraysaa. Waa shacabkii Suudaan, aqoon-yahanadii iyo waxbarashadii dalkaasi Suudaan oo maaragtay ku haya Farmaajo diinta hadduu ku daro waa taageeri lahayn bay ku leeyihiin. Intaa yartaa ka dhiman Farmaajo diinta, dalka, dadka iyo hadduu dhaho waa fiicnaan lahayd bay ku leeyihiin. Marka waa saxitaan. Marka Farmaajo iyo taageeryaalkiisa waxaa looga baahan yahay inaysa calmaaniyiin noqon oo ay hormariyaan diinta, ay hormariyaan diinta, dalka, dadka iyo inay dhahaan baa loo baahan yahay. Haa, tagtay ayaa ku tabay, tagtay ayaa ku tabay. Magacaasaa kuu qoran, adeer gacal, iyo magacaaga noo sheeg runta ah. Halow.
Halow, halow, halow.
Adeer gacaliya, waxaa kugu taalla page-ka tagtay ayaa ku tabay. Ma aqaan waxa kaa tegay oo aad leedahay u goodonaysay, aad leedahay heblaayay tagtay ayaa ku tabay. I don't know ciddaad u qoratay waxaas gabadha kaa tagtay oo aad leedahay ayaa ku tabay. Si kastaba haatee, maxay kula tahay doorashada? Maxaad kula talinaysaa xildhibaanada inay doortaan?
Xildhibaanada waxaa kula talinayaa inay
Doortaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay taageersan tahay.
Adeer gacal iyo magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa ma noo sheegi kartaa?
Maxamed Cabdulaahi Maxamed, waxaa ka soo hadlayaa Norway.
Moxamed Cabdulaahi Moxamed oo ah nin dhallinyaro ah oo ka soo hadlaya dalkaasi Norway. Adeer gacaliya, maxaad ku tilmaantay Farmaajo, maxaad ku taageertay?
Adeer, waxaa ku taageersanahay waa ninka Soomaaliya, qadiyadda Soomaaliya markii uu qabtana madaxweynaha waxaa leeyahay waa inuu 3 cisho baroor diiqa sameeyaa, calanka Soomaaliyana uu hoos u dhigaa, madaxtooyadana waa inuu dhaqaamo fahanto oo nadiifiyaa.
Marka waxaa tidhi waa in baroordiiq la sameeyo, calanka Soomaaliya 3 maalmood hoos loo dhigo, gabre laga xaaqo, yacni madaxtooyadana la dhaqo oo la nadiifiyo, baarada iyo huurada iyo daafida Amxaarada laga dhaqa miyaad leedahay, adeer gacaliye, iyo najaasta iyo xaarka Amxaarada?
Sidaasaan kuu sheegay weeye. Markii Donald Trump markii uu ka degay waxaa la yidhi black ha laga nadiifiyaa, la yidhi house, White House-ka. Marka sidaas daraaddeed waa in la nadiifiyaa aqalka madaxtooyada Soomaaliya.
Kaasi waa Maxamed oo ka soo hadlaya dalka Norway oo yidhi madaxtooyada markii uu la wareegay Donald Trump White House-ka waxaa la yidhi hala dhaqo oo madowga iyo wasaqdiisa halaga dhaqa la yidhi. Saas oo kalena waxay u baahan tahay in madaxtooyada Soomaaliya la dhaqo, qur-aan badanna lagu akhriyo, laguna daahiriyo, weyso iyo maaragtay tahliil iyo weliba qur-aan fara badan, aad iyo aad sixirka Etoobiya laga furfuro. Waa guul usoo hoyanaysa haddii gabro laga saaro meeshaasi, ayuu ku leeyahay wadanigaasi Soomaaliyeed oo ka soo hadlaya dalkaasi Norway. Adeer, magacaagi muxuu ahaa?
Adeer, Maxamed Cabdullaahi Maxamed, Maxamed Cabdullaahi Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi Moxamed, Farmaajo ma walaalaatiin?
Farmaajo qabiilkayga ma ahan, isku qabiilna ma nihin, laakiin Soomaalinima ku taageera. Soomaaliyana ha noolaato. Heestii Soomaaliyana haddaa kuu qaado: Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Maasha Allah. Aniguna midaas mid ka duwan ayaan hadda ka hor tiriyey oo waxaan yidhi, adeer gacliye: Soomaaliyay seexdo seexdo weligiin ha toosina oo hadbatiina taag daraney ku tunto ku dur dorayay, Soomaaliya ha suuxdo. Saasaan yidhi aniguna, adeer gacli, hadda ka hor.
Ha noolaato Soomaaliya, waan taageeraynaa, waana taageersanaha. Soomaaliyana ha noolaato, madaxtooyadana sidaas iga gaarsii, calankana waa in loo hoos loo dhigaa 3 maalmood.
Calankana waa in hoos loo dhiga 3 maalmood. Kaasi waa Maxamed Axmed oo ka soo hadlay dalkaasi Norway. Aad iyo aad baad u baahsantahay. Viberku waa noo furan yahay, waad ka soo wici kartaan maskiinka alla Viberka. Akhyaarta sharafta lahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka ayaa kaloo ku jira. Aad baa umasan tahay. Viberku, adeer gacliya, waa ii furan yahay, waad ka soo wici kartaa halkaas. Inkastoo telefon insha Allahu tacala dhawaan aan samaysan doono, aan rajaynaya inaad insha Allahu tacala dhammaanteen aad soo gelaysaan. Waxa akhyaarta sharafta lahay ay wararku sheegayaan in Farmaajo uu ilaa iyo hadda rajadiisu 99% ay tahay in maaragtay yani sixirkii furfurmay, in maaragtay Soomaaliya ay isku midowday, in la isku raacay dhammaan qabiilada, dhammaan kooxaha, dhammaan ururada, dhammaan haddii la kudma jifooyinka, dhammaan degmooyinka Soomaaliya maanta inay u baahan tahay isbedel. Laakiin saas ay tahay, Xasan waa rugcaddaa, waa maaragtay ciyaari waa gelin dambe. Waxaa laga yaabaa duwa zero maana duwa tre maana 4.6 inuu ku tuuro oo dhammaantoodba uu ka takhaluso Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta Xasan Sheekh Maxamuud inuu maaragtay soo roga celiyo, inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya. Si kastaba haatee, khiyaarta sharafta leh, waxaa muhiimka maanta inoo ah waxa weeyaan inaynu taageerno nin allaale iyo ninkii soo baxa, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, ninka soo baxa inaynu ku taageerno laa ilaha illa Allahu Muxamadu rasuulullah, inaynu dhahno dalka taladiisa adigu malid keliya, dalka waa kula leenahay, annagaa kula leh, annagaa wax kale, waa baaba'nay, waa gubanay, waa gamaarnay, ciidan male, dal male, xuduud male, waxa gacan noogu jira male, waana la qaybiyey, qabiil iyo qurun iyo bakti baana lagu qaybiyey. Soomaaliya waa enough is enough. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo aad shacabka Soomaaliyeed maanta boqolkiiba dhowr iyo 70 dhalinyaro weeye. Dhallinyaradiina waa isku sii hilowday, waana isku soo ooyeysaa, waxayna go'aan ku gaartay dhalinyaro meel walba in maaragtay ay ka xorowdo gumaysiga qurmoon ee uraya ee Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda. Haddii la gudbaayo ay khiyaar sharafta lay, bal waar faallooyinkiina ayaan dhegaysanaya. Viberkana waad iga soo wici kartaan idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Akhyaarta sharafta leh, waa maskiinkii Alle oo halka kan ma si toosa ugu jira khadka idin daadihinaya haddii ay kudmahayo wareegii labaad ee ka socda halkaasi iyo hoolka dadban ee ay ku shirayaan xildhibaanada dadban ee ku sugan hoolkaasi, haddii ay kudmahayo ay ku shirayaan yacni dadkaasi oo dhammaantood wada dadban. Saan idiin sheegay baa rajada Farmaajo oo aad iyo aad usoo laba kaclaysay kadib markii ay Farmaajo ay isbahaysiyo kala duwan oo ay shirar galeen ay ku heshiiyeen in maaragtay hadba ninkii codkiisa uu fara badan yahay in la taageero. Waxyaalihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa haddii Cumar Cabdirashiid uu haysto nambarka ugu faraha badan in maaragtay saan idiin sheegay ba Xasan Sheekh Maxamuud 88 cod ayuu ka hogaaminayay Farmaajo oo ku xigay oo haystay 72 cod, Cumar Cabdirashiid oo asaguna helay 39 cod oo maarag tanaasulay, kabacdina ay isgacan qaadeen Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid. Una badan tahay Cumar Cabdirashiid inuu ku wareejiyo halkaasi codadkiisii, yani Farmaajo uu ku wareejiyo. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna maaragtay yani Farmaajo ay yihiin isbahaysi, oo hadda waxaa socota wareegii labaad ee codbixinta ayaa si toosa khiyaarta sharafta lahay yani u socota. Saddex musharax ayaa akhyaarta sharafta leh isku soo hartay wareegga labaad. Saddexdaasi musharax waxa weeyaan waa laba Banu Abgaal Cusmaan ah iyo hal la yidhahdo Farmaajo. Marka haddii la gudmahay, labadaas Banu Abgaal Cusmaan iyo Farmaajo ayaa isku soo haray, akhyaarta sharafta lahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxo ayay u badan tahay. Maya maya ka dhaho, waxaa dhici kartaa in codadkii Sheekh Shariif, waxaa laga yaabaa raggii taageersanaa inay codkooda siiyaan Cumar Cabd, inay siiyaan Farmaajo sidii lagu heshiiyey ayay dhici kartaa. Sidoo kale waxaa dhici kartaa in ay ka dhacdo meesha la yidhahdo haddii la kudma oo dhinacaasi ay ku biiraan baa dhici karta haddii la kudmahayo. Si kastaba haatee, waxaa sidii lagu ballamay ahayd in haddii la kudmayo Sheekh Shariif iyo taageerayaalkiisii ay Farmaajo siiyaan. Farmaajo haddii uu guulaysto weeyaan oo Sheekh Shariif uu haro weeyaan. Dabcan waana dhici kartaa in Farmaajo iyo haddii la kudmahayo ay soo baxaan, haddii la Farmaajo inuu soo baxo isaga iyo Cumar, isaga iyo Madaxweyne Xasan ay soo baxaan. Dhinaca kale waxaa dhici kartaa in Cumar Cabdirashiid uu siiyo codadkiisi uu siiyo Sheekh Shariif, maadaama ay shireen Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid, Faroole, haddii la kudmahayo Gaas iyo Shirdoon ay shireen. Dhinacaasna waxaa dhici karta isbahaysi kale oo hoose halkaas inuu ka jiro oo codadkii yani Cumar Cabdirashiid codadkiisii uu siiyo Sheekh Shariif ayaa dhici karta, si aad dhadhowto uu prime minister ugu noqdo madaxweynaha la doortay ee Sheekh Shariif. Taasna iyaduna waa dhici kartaa, waa wax meesha ku jira. Si kastaba ahaatee, talada Allah ayaa iskale, wixii Ilaahay uu doono ayayna u dhacaysaa haddii Ilahay gudbin maayo bay u dhacaysaa. Oo waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu asaguna maaragtay meesha codadkiisii uu haystay in yani kuwii Sheekh Shariif yani taageersanaa ay xagga kan ku biiraan baa dhici kartaa, ama waxaa dhici karta Cumar Cabdirashiid kuwiisii laftigoodu inay ku biiraan Xasan Sheekh Maxamuud kadib marka ay qolkii wada galeen ama ay maaragtay gorgortan wada galeen ama ay heshiiyaan ama ay waraaqo kala qortaan. Marka waxa kani waa wax aan la qiyaasi karin, laakiin waxa la yaabka ku noqotay taageeryaalka Farmaajo iyo shacabka Soomaalida waxa weeyaan lama filanaynin codadka intaa leeg oo aadka u tira badan oo maaragtay 16 cod keliya la dheeryahay in maaragtay uu ku hogaaminayo ama darajada labaad uu ku galayo, maaragtay ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 wax ku dhowna uu ka horreyn doono Cumar Cabdirashiid ama haddii la kudmaayo Sheekh Shariif oo aad iyo aad loo qiyaasayay inuu maaragtay hogaanka dalka uu qabanayo Soomaaliya. Marka taasi waxay maaragtay rajo ku abuurtay taageerayaalkii iyo xoogagii isbedel doonka ah dhammaantood. Si gooni ahna waxay ugu beertay taageerayaalkii Farmaajo ayay ku beertay, waxayna ruucbi iyo argagax ay ku riday taageerayaalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ahaatee, saan idiin sheegay, Soomaaliya isdejiya, isqaboojiya. Nin kasta oo soo baxa waa nin Soomaaliyeed. Waryaa, nin kastoo soo baxa nin Soomaaliyeed. Waxaa hadda iyo dan ay tahay, war xilka ninkii ku guulaystaa maaha dalka inuu leeyahay. War xilka ninkii ku guulaystaa maaha macnaheedu inuu asagu aabbe iyo hooye u yahay dalka. Ma xilka ninkii ku guulaystaa waxa weeyaan waa shaksi la doortay. Soomaaliyana maanta dhulkay jiiftaa, Soomaaliyana maanta oohin baa u taalla, Soomaaliyana maanta inna lillahi wa inna ilayhi rajicuun baa u taalla. Soomaaliya ducay u baahan tahay, Soomaaliya habaarka inay ka baxday u baahan tahay, Soomaaliya inay midowday u baahan tahay. Nin kastoo soo baxa, Xasan Sheekh Shariif iyo Farmaajo, waa saddexdaas midkood baa soo baxaya. Allah baan idinku dhaarshay, ninkii soo baxaba Allah dartii aan u adeecno, aan waanino, aan u ducayno, aan garab galno, aan garab istaagno, aan u hilinno, aan gumaysiga dalka ka saarno, aan Etoobiya, Kenya saarno iyo Uganda, aan ciidankeeni dhisno, qabyaaladda iyo quriga la joojiyo, Soomaalinimadii la raadiyo, laa ilaha illa Allahu Muxamadun rasuulullahi la raadiyo, Soomaaliya dib ugu soo noqoto adduunka. Saasaa laynooga baahan yahay, walaalayaal.
Sahliye Cagaweyne waxay tiri eeyaa benta jooji bay tiri adila gudmaya. All right, all right, all right. Caruusku waa Xasan Sheekh Curus dadban bay tiri adila gudmaya. Waxaa yidhi saas Cayto Jaamac Cayto. Waxay tiri waktigaa iska luminina, madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud bay tiri adila gudmaayo. Waqtigaa iska lumin bay tiri adila gudmaayo. Adeer American miyaa tahay bay tiri Amiira Muxib. Waa adiga qaba funaanada Maraykanka, calanka Maraykanka. Adeer, calankan nin Trump la yidhahda ii diiday. Maraykan waa ahay, dhalashada waa haystaa, laakiin wuxuu yidhi Soomaali baa tahay, argixisaa tahay, dalkaana umada dhalan, ii bixi buu yidhi, calankan iska dhig buu yidhi, tuug tuug dhalay baa tahay buu yidhi, Soomaali urahayaa tahay, deportation lagu sameey, xaq uma lihid Maraykan inaad joogtid, inaad ku noolaatid, inaad muwaadinkiisa noqotid, qurun urahayaa tahay, ka bax buu yidhi dalka. Marka adeer gacaliye, waa xasuus kaliya inaan dhowaan aan iska bixin doono una tuuri doono Trump. Taas aan u qaba adeer gacaliye, wax kale uma qabo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqonaya ayay leeyihiin dad fara badan. Viberka qabo, waa kana Viberka, soo wac waay, Viberka iga soo wac waay, soo wac, ra'yigaaga dhiibo, yaa taageersan tahay, ducee, soo wac, Viberka iga soo wac, Viberka iga soo wac. Numberka Viberku waxa weeyaan 614-316-6075, 614-316-6075, 614-316-6075. Hadda soo wac. Xasan Sheekh Maxamuud guul bay tiri Fartuun Axmed Diiniye. Waxay tiri Xasan Sheekh Maxamuud guul. Aamino waxay tiri runt, Aamino Abubakar waxay tiri runtaan kugu jeclahay wallahi, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Mid khayr qaba ku duceey maanta. Maxamed Fadli, ya Allah ya Raxmaan, Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu khayr noo leeyahay, Ilaahayow noo daa, Ilaahayow noo barake. Ilaahu Sheekh Shariif hadduu ka khayr badan yahay, Ilaahu Sheekh Shariif noo daa. Ilaahu Farmaajo hadduu ka khayr badan yahay, Farmaajo noo keeno, noo daa. Ilaahu kii khayr badan saddexdood Ilaahu noo keen. Ilaahu kii khayr badan noo keen. Ilaahu kii khayr badan noo keen. Ilaahu kii ummadda khayr u leh u keen. Ilaahu kii xalaala u keen. Ilaahu kii adiga kugu fiican u keen. Ilaahu kii maslaxadda ka shaqaynaya u keen. Ilaahu kii diintaada u fiican u keen. Xasan Sheekh guul bay tiri Fartuun Axmed Diini. Nambarka Viberku waa 614-316-6075. Furaha waddankana kusoo dar intaas. Cabdicasiis Madax ahey, haddu soo dhacay, waa kana. Ha, halow, halow, halow. Dabcaseer maader waa dab casar weeye. Dab casar waa dabku u ekaa casarka, sida casarku uu u casiyay buu u casaawowey, nin cad buu ahaa. Dab casar weeye, marka daba caseer maaha adeer gacali. Xaggee joogtaa? Magacaaga ii sheeg.
Waxaan joogaa, Cabdiyaa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Denmark.
Denmark baad joogtaa. Adeer, yaad taageersan tahay? Yaad is leedahay waa taageeri lahay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo? Sababtana noo sheeg, Denmark adoo ka soo hadlaya.
Waa iska caddahay taas. Ummadda Soomaaliyeedna ninkii khayrka ugu jiro way wada yaqaaniin oo ummaddana way
Kor u hadal, kor u hadal.
Ummadda way wada garan kartaa dhammaan. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Ilaahay madaxweyne ka dhigo si uu nooga qabto Gabro iyo xulafadiisa.
Waxaa tidhi Ilaahay waxaan ka baryaynaa Farmaajo inuu nooga dhigo madaxweyne si uu nooga qabto Gabre iyo xulufadiisa.
Si
Yaa la aan ku weydiiye, xulufo yaa laa Gabre?
Gabre waxaa la Xasan Sheekh iyo Shariif iyo inta kale maarag.
Farmaajo asagu haddee ma maxaara ma wataa laftigiisu iyo Kenyaati?
Maya, maya, ballanqaadyo badan ayaa laga hayaa in uu maaragtay nimankaas meel laga saari doono, ciidanka xoogga dalkana qalabeyn doono, nimankan sanka burburanna dalka ka saari doono, Itoobiyana aan mar dambe ee carradayna soo geli karin.
Adeer gacaliya, Farmaajo laftigiisu amuu dadban yahay, amuu Farmaajo laftigiisu amuu dadban yahay oo Farmaajihii hore uusa ahayna Farmaajo two shalay iyo maanta amay ka dhexdaa sidii Sheekh Shariif oo kale?
Wuxuu la imaado markaas kabacdi waa arkeen. Annaga marka quluubtiisa ma daalacan karna, laakiin waxa aan qaadanayna waxa banaanka yaalo iyo wuxuu noo ballan qaaday, wuxuu noo sheegay.
Waa waxaad ku aragteen wanaaggii aad ku aragteen, daacadnimadii aad ku aragteen, wixii uu idiin sheegay, Soomaalisay u taageertay, sidii loogu midoobay, sidii la isugu yimid, sidii cadowgeennu uga naxay, masaasaad leedahay?
Si fiican. Waa ninkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho banaanbixii ugu horreeyey taariikhda Soomaali ee isugu soo baxdo, ee taayaro gubto, ee hoteello gubto, oo magaaladii oo dhan xirto. Waa shaksigii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee dad iskugu soo baxaan.
Marka ninkaasi waa nin dhalinyara oo ka soo hadlaya dalkaasi Denmark. Magacaaga muxuu ah? Ku celi, adeer gacaliye.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Adeer gacaliye, Farmaajo ma qabiil baad ku taageeraysaa?
Maya, inaa lilaahi. Aniga qabiilba ma ihiba aniga.
Soomaali xalaal oo muslima ta miya?
Meel kale liima raadinayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waa nin dhalinyara oo Soomaaliyeed oo ka soo wacaya dalkaasi Denmark. Adeer, magacaaga noogu celi.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan Cabdullaahi.
Cabdiraxmaan Cabdullahi oo ka soo hadlaya dalkaasi Denmark. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Khayr iyo nuur iyo karaamo iyo xaasas iyo caruur iyo cize iyo sharaf Allah kusiiyo, adeer gacali. Wa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah ku barakeeyo sheekh. Salaamu calaykum.
Akhyaarta sharaf, calaykum salaam. Akhyaarta sharafta leh, haysaan idiin sheegay baa laysma filanaynin inuu Farmaajo soo bixi doono, weliba uu heli doono codad aad iyo aad u sarreeya oo Viberka iga soo wac baan ku yidhi, telefonka iga soo wici, Viberka, Viber, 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 Viberka iga soo wac akhi, jazaaka Allahu khayr. Ha hey, ya salaam, ya salaam. Adeer gacliya, magacaaga noo sheegay, meeshaad ka soo hadlayso.
Ayga waxaa la idhahdaa Axmed Axmed, waxaana kala soo hadlaya Austria.
Adeer, waxaad ka soo hadlaysaa dalkaasi Austria. Waa xuduudda, waa dalalka Yurub, dalalka malaha koonaha ugu xiga. Xuduud xagee buu la leeyahay Austria? Noo tilmaam bal, Austria xagee ku taallaa?
Waxay ku taalaa bartamaha iyo qaaradda Yurub.
Bartamaha qaaradda Yurub ah. Yay daris la tahay?
Haa.
Yay daris la tahay?
Germany, Germany.
Waxay daris la tahay Jarmalka miyaa?
Haa, adeero.
Magacaagina ku celi.
Axmed Cabdiraxmaan.
Axmed Cabdiraxmaan oo ka soo hadlaya dadkaasi Austria. Adeer gacaliya, yaa taageersan tahay saddexda musharax oo wareegga labaad isugu soo haray? Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hogaaminaya 88 cod, Farmaajo oo haysta 72 cod, iyo maaragtay Sheekh Shariif oo haysta yani 49 cod. Yaad ku talin lahayd in la Soomaaliya ay doorato?
Intaan u gelin adeer, waxaan kaa codsanayaa calankan Maraykanka inaad naga dejisid. Maanta waa maalin Soomaaliyeed.
Calankan Maraykanka Trump baa ii diiday oo yidhi calanka ii bixi, tuug yo tuugu dhalay, Soomaaliga argagixisaa tahay, tuug baa tahay, calankaana ma lihid buu yidhi. Marka taasaan kula wadaagayaa, ma garatay?
Waa sax, waa sax, waa yahay. Waxaan taageersanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo maxaad ku taageerteen, adeer gacaliye?
Waxaan ku taageersanahay waa nin dareemaya shacabka dhibaatada haysata iyo marxaladda lagu jira ka saari kara.
Allah baa naga saari karaa. Uma intaa ka bacdina madax daacad oo xalaala miyaad leedahay? Marka Farmaajo waxaad leedahay waa hogaamiye daacada miya?
Xasan Sheekh Maxamuud nin ku dhex nool weeyaan Muqdisho, dhibaatada ka jirta Muqdisho adduunkana muu soo arkin. Marka Muqdishoba wuxuu haystaa inayba horumar ku socoto.
Marka nin adduunweynaha soo arkay maahan, yani hoteelada iyo yani baabuurta iyo diyaaradda u raacayaa la weyn miyaad leedahay? Yani buu ku wareersan yahay miyaad leedahay?
Run ahaantii maanta nin dibadda ka yimiday oo nidaamka dowladnimada adduunku se u kala socoto iyo oo ku soo ashqaraaray oo waddanka markuu soo noqdo waaqaca yaalo markuu arko niyadda ka jabayso, ninkaan baa maanta ka saari kara laxjeclo galaya.
Farmaajo salaada ma tukada, adeer gacaliye?
Taa Ilaahay baa u dhex, Ilaahay baa ogaan karaa.
Dee adeer gacaliye, dada taasaaba muhiimsan. Xasan Sheekh Maxamuud waa tukadaay, waa loo bahay. Farmaajo ma tukadaa?
Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Muqdisho jooga 20kii sano ugu dambeysay. Muqdishoba wuxuu haystaa inay horumarsan tahay yaa.
Farmaajo.
Farmaajo sala Farmaajo.
Kugu dhiibayaa oo Farmaajo taageersan.
Bal u dhib, u dhib, bal adeer gacali bal.
Sheekhaygii, sheekhaygii.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adeer gacali, xagee ka soo hadlaysaa?
Adeer, waxaanu kaala soo hadlanaa waddanka Ustariya, waxaanan ku sheegaynaa inaanaan sheekh kala lahayn, sheekha Dabcasar aan ahayn.
Aad baad umaadsan, Sheekh Dabcasar, maasha Allah, aad Allah idin taageero. Magacaaga noo sheeg, adeer gacali.
Aniga waxaa la idhahdaa Mubaarig Axmed Jaamac, adeer gacaliya.
Mubaarak Axmed Jaamac. Naynaasta awowgaa noo sheeg.
Awowey waxaa la idhahdaa anaanaystiisa Keenadiid.
Keena Diid, waaba nin gumaysi diid uu ahaa awowgaa.
Haa, alla kaa farxi, waa sidaa sheekhaygii.
Kow, waaryaare, waarba duriyadii baad adigu?
Maye, anigu waxaan ahay Isaaq baane.
Ma Isaaq baad?
Haa.
Waa dee duriyadii Sheekh Isxaaq. Kow, waar bal koonfurtan iyo dadkaan is haysta, adeer gacal, iyo saddexdaa nin ee soo baxday, Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan, yaa taageersan tahay?
Anigu waxaan taageersanay, anigu Farmaajaan taageersanay, Farmaajo.
Dee adeer gacal, iyo Farmaajo maxaad ku taageertay?
Adeer gacaliya, waxaan ku taageeray Mareexaan baa Soomaali ugu gobsan horta.
Mareexaan baa u gobsan Soomaali?
Yaa.
Mareexaan baa Soomaali u gobsan miya?
Haa.
Kow, haye.
Talabaadna waa nin wadaniya adeer, talabaadna waa nin wadaniya adeer, oo dadkiisa iyo shacibkiisa iyo u damqanaya.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku diiday, adeer? Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku diiday?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku diiday, marka waxyaalo kale laga imaado, ayaantii dhoweyd safiirka u fadhiya Maraykan, miyaanad ogeyn adeer, inamadii yar ilaahay soo tahriibay ee dhibaatada soo maray inaad ogeyd, ee inuu safiirka Soomaaliya u fadhiya uu yidhi waddankiini baa nabada idinku celinaya.
Waa gartay. Marka aduu dhibka qaxootiga waad garanaysaa. Caawa dalkaaga in lagugu celiyo ma rabi lahayd?
Dee dalkaygu hadduu nabad ahaan lahaa waa lagu noqon lahaa, laakiin dee Muqdisho waxaa ka jirta waad ogtahay adeer.
Adeer gacaliya, Australia waxaan ka hadlaa dumar, ragga, haween, carruur way la soo xidhiidhaan. Xeryay ku xaraysan yihiin, guryo yaryar baa lagu xareeyey, qaxooti kale ay isdagaalaan, xeryahaas isku dagaalaan, ayaga iyo Carab iyo dilaca jamba, sharciga lama siiyo, sanaday ku qaadataa. Bal silaca iyo saxriirta halkaasi ka jira bal noo sawir, bal jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qaxootiga Soomaaliyeed dalka Austria noo sawir bal adeer.
Wallahi sheekhaygii, horta waa run, Australia waa wadan federaala, gobollada waxaa jira qaar cunsuriya oon sharciga hore u bixin, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dee way ku jiraan Soomaali, way joogaan, laakiin dee jaaliyaddu way shaqaysaa, waa la iska warhayaa, waana laga warhayaa, waana la isku xidhan yahay.
Marka maadaama aad qurbo tagtay, bado badan aad ka tallowday, silic iyo saxariir aad aragtay, maanta waxaad dareensan tahay qiimaha dalkaaga hooye uu leeyahay, macaanka midnimada Soomaalinimada, gumaysiga in la diido, ciiddaadu inay qiimo leedahay dareemaysaa miya?
Farmaajo ku guulaysta arrin baa allaa lehe, anigu waddankaygii baan ku noqonaya, Muqdishoaan ku noqonaya insha Allahu tacaala.
Oo hadduu Farmaajo guulaysto waad soo noqonaysaa?
Waxaan soo noqonaya. Xorriyad baan dareemayaa, nabad baan dareemayaa, madaxweyne daacadaan dareemaya.
Kaasi waa Keenadiid oo ka soo hadlaya dalkaasi Austria. Gobolkee iyo magaalada ka joogta, adeer gacali?
Waxaan ka joogaa gobol Niederösterreich laydhaa.
Bal ii dhiib, bal saaxiibkaaga kale bal ii dhiib bal.
Waa kana, la hadal cami.
Aad baad u mahadsan tahay. Halow.
Salaamu calaykum.
Adeer gacaliya, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Waa maskiinkii Alle, ku soo dhawow codka xorta ee dhaqdhaqaaqa isbedel doonka iyo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta ama xoogaga xaqudirirka ee ka horjeeda gumaysiga Etoobiya, Kenya iyo Uganda iyo gumaysiga cad iyo midka madow oo doonaya Soomaali midaysan, ka xorowday qabyaalad, dil, dhac, boob, barakicin iyo wixii lamida, doonaysana in Soomaaliya ay xaggeeda ku istaagto. Kusoo dhawow mikrofoonka xorta.
Waa dhowahay, mikrofonka ku dhawaa. Maasha Allah, shiiqeena aad baan ku salaamayaa. Aniga waxaan taageersanahay madaxweynaheynii hore, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halka kan laga taageeray dalka Austria. Soomaalidu ay tiri waaba sheekh, ay tiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Axmed oo laga taageeray dalkaasi Austria iyo qaaradda Yurub iyo meelo badan oo ah dunida daclada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, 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 Sheekh Shariif, sheekhii koofiyadda quruxda badan qabi jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sheekhii loo booliyoobay, sheekhii la jeclaaday, sheekhii loo ooyey, sheekhii la taageeray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ku soo dhawow adeer gacaliya. Maxaad ku taageertay Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxaad ku taageertay?
Adeer, waxaan ku noolahay 6dii bilood oo joogtay Muqdishoaan ku noolahay. 6daas bilood darteed nabadii oo noo keenay saddex.
Yaasiin Ismaaciil walaalkay, iga soo wac Viberka, WhatsAppka iga soo wicin. Yaasiin ha iga soo wicin akhi, iga soo wac, iga soo wac akhi, baaraka Allahu. Ha, halow.
Dhalinyarada Muqdisho markaas ku nooleed, nabadii oo noo keenay iyo sadhexgalkii, sidaas awgeed.
Amiire Muuse, waa ku salaamay.
Mar labaad inuu soo laabto sheekha.
Marka waxaa tiri 6dii bilood oo Sheekh Shariif lagu xasuusto wacdarihii uu ka dhigay halkaasi, kadib markii uu ummaddii Soomaaliyeed ka xoreeyey qabaqbalayaalkii dhiigooda jaqayay, halkaasna lagu dabaqay shareecada Islaamka, ee lagu dabaqay laa ilaha illa Allahu Muxamed rasuulullahi, lagu dabaqay midnimo iyo walaalnimo iyo isjacayl, ay ka dhacday wax aan la filanayn, barwaaqo, nabadgelyo, horumar, cadaalad, gumaysigii ciddii af. Halow, halow.
Maasha Allah sheekh, waa ku maqlaa sheekh.
Marka 6dii bilood baad ku xasuustaa Sheekh Shariif?
Maasha Allah, aniga Sheekh Shariif aan ahay. Marka waxaan jeclahay inuu nabad soo celiyo oo cadow weyn Etoobiya naga saaro, sidii 2009-kii oo nooga saaray walaaleen AMISOM, inuu naga saaro waxa dhan oo anagoo midaysan Soomaaliya nahna aan soo laabano. Marka waxaan jeclahay inuu qabsado mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo laga yaabo khibrad inuu leeyahay, shalayto oo wadaad uu ahaa, kabacdi uu xoogaa reer magaal u gudbay, kabacdina wuxuu soo bartay luqadaha, wuxuu tagay dalka Maraykanka, dalka Ingiriiska. Marka Sheekh Shariif waxaad leedahay hadda waa waayo arag baad leedahay.
Waa waay arag. Marka waxaan jeclahay inuu xilka noo qabto.
Sheekhaygiiyo, su-aal ma weydiin karaa sheekhaygiiyo?
Sug horta, ninkaan magacaagi muxuu adeer gacliye?
Cabdisalaam baa la idhaa ninkan, Cabdisalaam baa la idhaa.
Maya, ninkii hore, ninkii hore.
Cabdisalaam baa la walaa, Cabdisalaam Maxamed Axmed Caalin aa la dhahaa.
Cabdisalaan Maxamed Axmed Caalin oo ka yimid magaalada Muqdisho miya?
Haa.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku diiday?
Xasan Maxamuud ma doonayno, Gabra ma doonayno, AMISOM ma doonayno, Ugandes ma doonayno, shisheeye dhan ma doonayno. Waxaan jecelnahay inaan ciidamo magaca Soomaaliyeed wato inaan Muqdisho ilaaliyaan baan doonaynaa.
Qurbaha markaad tagtay iyo hadda oo aad iyo dalkaaga hooyo markaad joogtay, dabcan hadda ma kuu kordhay jacaylka dalkaaga iyo ciiddaada iyo calankaaga iyo midnimada iyo qabyaalada iyo qurun in laga tago? Maxaa kuu kordhay?
Wallahi waxaan saa waxa igu kordhabay, waxaan ogahay markaa qurbad timaadid waddankaaga macaantiisa, jawigiisa macaan oo bilaa buuqa ah oo istareexa ku nooshahay. Marka waa qurbo iyo qaxootinimo oo aad u dhib badan tahay. Waxaan doonayaa inaan laabtoba haddii oo Sheekh Shariif xilka qabto.
Waa kaasi, waa mudane ku sugan dalkaasi Australia, Austria maha Australia, Austria, oo yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shiikhii sharafta lahaa, shiikhii karaamada lahaa, shiikhii nuurka lahaa, shiikhii maxkamadaha, shiikhii 6da bilood, shiikhii Soomaaliya boorka ka jafay, shiikhii caadilka ahaa, shiikhii imaamka ahaa, haddii uu xukunka ku soo noqdo waxaan ka guurayaa dalkaasi Austria iyo dalalka Yurub oo aan qaxooti ku ahay, gaajo, silic, saxariir, qabow iyo maaragtay yacni darxumo aan ku noolahay. Waxaan ku noqonayaa dalkayga hooyo ay ku leeyahay. Halkan Cayto Jaamac Cayto waxay ku leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wata. Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wata, ama Farmaajo jeclow ama Sheekh Shariif jeclow, Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaaminayay ku leeyihiin. Maxaa ka jira arrintaas? Bababababa, 184 Farmaajo la ii soo qoray, maxaa ka jira?
Farmaajo wata.
Miss J waxay ku leedahay allow guulay Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajo, Farmaajo.
Cabdiraxmaan Luudi wuxuu ku leeyahay Xamar way foolanaysaa maanta ku leeyahay.
May, Farmaajo wata, guushu way soo dhowda sheekhaygii. Sheekh Cabdira
Cabdirashiid Cali Axmed Axmed wuxuu ii soo qorayaa oo uu leeyahay Farmaajo ayaa hogaaminaya ayuu ku leeyahay. Axmed Lii wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa wata uu leeyahay. Cabdi Aadan Bulxana wuxuu leeyahay 185 Farmaajo ayuu leeyahay. Fina Amira wuxuu leeyahay FIFA Farmaajo uu leeyahay. Aadan Dheeg wuxuu leeyahay ha ha waa Farmaajo, ha waa Farmaajo, ha guul waa Farmaajo. Waxaa soo qoray Cabdicasiis Cali Axmed, ha waa Farmaajo, waa Farmaajo, waa Farmaajo wuu leeyahay. Farmaajo 184, Farmaajo, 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 Farmaajo waa raayay, ka dhaxaw nafta waa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo waa soo baxay Farmaajo 109. Xasan maya, mid kala soo qoray 197 ayuu wataa Xasan Sheekh Maxamuud, waa laga tegay Xasan. Farmaajo, Farmaajo 186, Farmaajo. Shiikhow xaggee kaastoo waxaa uu leeyahay Farmaajo, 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 guul Farmaajo ayuu ku leeyahay. Australia waa guulaystay Farmaajo, 184 Farmaajo, guul Farmaajo. CCC Sheekh Shariif kulli waa CCC, CCC iyo xoogagii isbahaysiga oo u codeeyey Farmaajo, CCC iyo xoogagii oo u codeeyey Farmaajo haddii la kudaayo.
Yeah, maya, mid kala soo qoray Xasan Sheekh Maxamuud 189. Xasan Sheekh Maxamuud 189 buu soo qoray. Amiira Muuse guul bay soo qortay. Yes, 194 Farmaajo la soo qoraya, Farmaajo la soo qoraya. I don't know wax ka sax haddii la gudbaayo. Farmaajo guul, Farmaajo, Farmaajo la soo qoraya. Guul Farmaajo, guul Farmaajo, guul Farmaajo la soo qoraya. Yes, adeer gacaliye, adeer gacaliye, 189 bay soo qorayaan. Farmaajo guul, Sheekh Farmaajo la soo qoraya. Maxaad leedahay, adeer gacaliye? Maxaad leedahay? Maxaa dareenkaagu yahay?
Wallaahi aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Farmaajo ayaan ugu ridaynaa.
Aad ma idinku TV-ga ma daawanaysaan hadda? Live ma u daawanaysaan?
Qabsado waan kusii daynanaa dalkii.
Idinku live ma u daawanaysaan?
Waan isku dalkii waan isku aaminaynaa imaka waxaan ku yidhi guryahan ka dhisanaa.
190 Farmaajo, 190, 190, 190, 190 buu ku leeyahay Farmaajo. 210 baa lagu leeyahay. Guul Farmaajo lagu leeyahay, Farmaajo lagu leeyahay, Farmaajo, Farmaajo, 194, guul Farmaajo, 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 Farmaajo. Yes buu soo qoray. Waxaa soo qoray Sa'iib Qalbi waa soo qoray. Yeah buu soo qoray. Yeah af Ingiriis buu ku soo qoray. 200 Xasan, 200 Xasan waxaa soo qortay, waxaa soo qortay.
Isku tiirsado hadbakiina taagdarane taageera weligiine Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsado hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
All right, all right, all right, all right. So okay. Hello, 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 hello. Nadiifo, hello.
Halo, salaamu calaykum. Waan ku salaamay Sheekh Dabcasir, adiga iyo dhammaan inta ku jirta online-ka.
Waa ku salaamay Nadiifo. Xagee ka soo hadlaysaa, Nadiifo?
Waxaan kasoo hadlayaa dalka Norway. Waa idin wada salaamayaan kulligiina.
Waa kaa qaadnay. Yaa taageersan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Sheekh Adilay Kudme Shariif?
Anigu haddii la waayo Sheekh Shariif, insha Allah Xasan waxaa la dhihi lahaa lagu goobto. Haddii xatii uu soo dhaweeyo codka Farmaajo, inuu ugu daro Sheekh Shariif ayaan rajeynayaa.
Nadiifa waxay tidhi ha lagu goobto, ha laisugu tago Xasan Sheekh Maxamuud baa tidhi. Waxaa tidhi Sheekh Shariif baan adigu taageersan tahay, sheikha sharafta leh ee salaada tukada ee mu'minka ah ha la siiyo baa tidhi. Haddii uu guulaysan waayane Farmaajo ha la siiyaad leedahay.
Haa, kuley saasa aniga kuley aaminsanahay.
Okay, Nadiifo, waxaan kugu bishaaraynayaa Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa isku xulufo, waxayna ku ballameen hadba ninka kursiga qabta maaha ninka kale in la siiyo prime ministerka. Marka Sheekh Shariif wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya haddii uu Farmaajo noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Taasi waa ballan ay wada galeen.
Insha Allah, insha Allah, ha lagu goobto, hala bixiya. Xasan Sheekh 4 sano dib u dhaco noo geystay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kasoo kabsano, uu Farmaajo wax walba oo noo qabto, insha Allah.
Farmaajo, Farmaajo waa soo baxay, madaxweynaha dalka Soomaaliya 5ta sano ee soo socota waa Farmaajo. Nadiifo oo halkaasi kasoo, Nadiifo, xaggee ka soo hadlaysaa? Ku celi.
Dalka Norway aan kasoo hadlayaa.
Nadiifo, maxay tahay fariinta aad u diraysid madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Moxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maxay tahay fariinta aad u diraysid?
Farmaajo waxaan leeyahay inuu soo celiyo sumcadda dadka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed, uuna ajaaniibta ka saaro waddanka.
Ajaanibta naga saaro, sumcaddii Soomaalinimadii, islaamnimadii, walaalnimadii, laa ilaha illa Allahu Muxamed rasuulullaahi soo celiyaad leedahay.
Haa, gabra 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 waddanka ka saaro Farmaajo, insha Allah.
Farmaajo markaa de Farmaajo farmaajihii hore ma yahay mise waa Farmaajo dadba laftigiisu?
Walaa kule taas Ilaaha og, laakiin waxaan rajeynaynaa Farmaajo fiican inuu noqdo.
Farmaajihii hore oo xalaasha ah ee aan dadbanayn oo aan isbedelin miyaad jeclaan lahayd?
Insha Allah, kule dadka Soomaaliyeed oo idilna saasay jecel.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Taasi waa walaasheen Fartuuno naga soo wacaysa dalkaasi Norway. Guul, barwaaqo, nicmo, karaamo Allah ku siiyo adiga dhammaan reer Norway meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacleeda. Waad mahadsantahay walaashay, khayr Allah ku siiyo. Haddaba wararka naga soo gaaraya dalkeeni hooye ee Soomaaliya waxay sheegayaan in Farmaajo uu hogaaminayo kulanka loolankaasi. Okay, Moha, hello, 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 Moha, hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Moha, adeer gacal, iyo magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid.
Wacalaykum asalaam. Boqorka shanta Soomaaliyeed, aad iyo aad aan ku salaamay, mafahamtay?
Waa kaa qaaday. Magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Moha Maxamed oo joogo Hong Kong, Hong Kong, ma fahantay?
Hong Kong, China, China salkeeda miyaa mise China iyo xuduudda la leedahay?
Waa China salkeeda, waa China salkeeda.
Yaa sheegta China iyo miyaa lasku haystaa mise waa lagu heshiiyey?
Maya, maya, weli waa la isku haystaa.
Adar gacaliye, yaa taageersan tahay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo?
Wallahi horta hore aniga Sheekh Shariif ma taageeri karo. 4-tii sano oo xilka hayay riiriyaba ila taaba riyo. 4-tii sano wax uu qabto malahan Sheekh Shariif, ma fahamtay?
Waa gartay.
Asoo xariga jaraayo oo Raadiyo Muqdisho basoo furaba 6-dii bilood oo keenaa dilaa caawa waa lagu daalaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Waxa waaye dib u dhac baa asaa keenay, dib asaaba laga soo gaaray. Ilmaha markii iskuulaadka inay dhacaan rabaan Xasan Sheekh wax ka bartaan aan leeyahay, dhicitaanku oo asiga oo dhinacaas uu ku fiican yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku diidaysaa? Waa nin salaada tukada, aabihiis sheekh buu ahaa, ina sheekh weeye Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Sheekh Shariif aabihiisna isaguna Sheekh Axmed weeye. Farmaajo maxaad ku taageertay asaga?
Farmaajo waxaa ku taageeray ciidamadii waddanka oo qalabeeyey. Wuxuu tusay askariga Soomaaliyeed inuu ka geesisan yahay oo waddankiisa difaacan karo oo wax walba qabsan karo oo gabdhihiisa iyo wiilashiisa iyo carruurtiisa oo asiga difaacan karo. Wuu tusay adduunkii oo dhan oo tusay, ma fahantay?
Waa gartay, adeer gaaliye.
Marka Sheekh Farmaajo hadduu xilkan ku guuleysto, waxaa faa'iiday ummadda Soomaaliyeed iyo qoys kastoo Soomaaliyeed way faa'iideen. Sababtan waxaa waaye hadduu madaxweyne noqdo, ciidankii uu mushaar siinaya, ilmihii iskuulaadkuu geenaya, wadooyinkii uu dhisayaa, eeraboodyo cusub oo dhisayaa. Ninka Gabra la dhahane, ninka keliya oo maanta ka saari kara waddanka asiga waa, ma fahamtay?
Waa gartay, waa gartay. Farmaajo guul baa la soo qorayaa, Farmaajo guul baa la soo qorayaa. Ha, shacabkii waa dabaaldegayaa. Farmaajo guul baa la soo qorayaa. Ha, Farmaajo guul baa la soo qorayaa. Maxaad kala socotaa hadda dalkii waxa ka dhacaya?
Aniga adaan kaala socda, adaa ciyaar, adaa iisoo tabinaysid barnaamijka, saaxiibkiyaa ku dhiibaa saaxiibkay.
Adeer gacaliya, aad baad u mahadsan tahay. Udhidhib saaxiibkaa, idhib.
Waa ku salaam, waa ku salaam, Dabcasar.
Adeer gacaliya, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Shacabkii iyo magaaladii iyo dadweynaha waa laga dabaaldegaya. Shacabkii Soomaaliyeed Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ay ku hayaan madaxweynaha dalka Soomaaliya 4-ta sano ee soo socota. Guul Farmaajo ayaa lagu hayaa. Maxaa dareenkaagu yahay, adeer gacaliya? Yaa taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Farmaajo?
Adeer, horta aniga waxaa ahay nin Digil Miriflaha, ma garatay?
Digil iyo Miriflata soo maaha?
Digil iyo Miriflaha, adeer, nin Digil iyo Miriflaha. Marka aniga haddaa waxaa taagana haddii marba lii dhiibay, mataqaanaa, guddoomiye baarlamaanka, aniga waxaa rabaa nin Daarood oo Mareexaana.
Adeer gacal iyo qabiilka waa meel, laakiin maxaad ku taageertay yani Farmaajo ama Armaajo oo aad ku diiday Xasan ina Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo ah ina Sheekh haddii ilahay ku idmahay Xasan? Maxaad ku diiday labada ilmo sheekh?
Waxaa ku diiday, mataqaana, adeer?
War degdega waxaa leeyahay, dalka xabad ayaa ka socota iyo dabaaldega. Xabad ayaa ka dhacaysa dalkii, xabad ayaa meel walba ka dhacaysa, dabaaldeg baa dhacaya, xabad baa dhacaysa meel walba. Farmaajo sawiradiisa iyo calankiisii ayaa la ruuxaya. Farmaajo ay ku hayaan Soomaalidii waa dabaaldegaysaa. Farmaajo guul, 181. Xasan Sheekh Maxamuud 38 buu haystaa baa lagu leeyahay. Farmaajo guul baa lagu leeyahay. 184 Farmaajo, Farmaajo hogaaminaya lagu leeyahay. Farmaajo ayaa hogaaminaya, Farmaajo ayaa hogaaminaya. Farmaajo, Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya 4-ta sano ee soo socota. Farmaajo, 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 Farmaajo ama Armaajo, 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 Armaajo ama Farmaajo, Armaajo ama Farmaajo kartide ayaa hoggaaminaya. Haya, maxaa dareenkaagu yahay, adeer gacali?
Aniga horta waa kuu sheegay, adeer, nin Digil iyo Mirifle ah, hooyadeena Somaliland kasoo jeedaa. Marka Farmaajo wuxuu isku midaynaya, mataqaanaa, Soomaaliya iyo Somaliland wax loo dhiibo labadooda hal wadan oo ka dhigaya, ma garatay?
Marka Farmaajo wuxuu isu keenayaa waqooyi iyo koonfur, Soomaali buu midaynaya baad leedahay.
Waa kaasaa, waa kaasaa, Dabcasar, waa kaasaa, haa, labadaas wadoon midaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Kaasi waa walaalkii qiimo iyo qaayal oo ka soo hadlay. Xaggee ka soo hadlaysaa?
Adeer, aniga waxaa ka soo hadlaya Hong Kong, dalka China.
Dalka China. Saaxiibkaa buu kula joogaa mise waa keliya?
Saaxiibka waa kan, waa ku dhiiba, wuu ila joogaa. Afjaanis maxaa barade.
Adeer, bal af Soomaaliga Chineska bal igu salaamba, Soomaali ku salaan, af Chines ku hadal bal.
Adeer, waa ku salaamaya Soomaalida meesha joogta. Waxaa leeyahay, mataqaanaa?
Ha.
Josan Yokosan Ligo May Mayaw aan leeyahay. Dadka Soomaalida i daawanaysa waxaa leeyahay, dadka waxaa lala qabto.
Ku celi, ku celi, af Chineskaad ku hadashay, adeer gacali.
Waxaa leeyahay, adeer, mataqaanaa, Josan Ligo Mayaw Bigosay.
Oo macnaheedu yahay cha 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 cha.
Macnaheedu yahay waddanka nin daacaduu rabaa.
Waa wiil Soomaaliyeed oo qiiraysan oo taageeray Farmaajo, kuna hadlaya afka Chineska, juja juja ju, oo yidhi Soomaaliya waxay u baahantay nin daacad ah oo dalka haddii ay kudmayo u horseeda xalaal iyo midnimo iyo haddii ay kudmayo iyo weliba in laga xoroobo gumaysiga xaaraanta xaaraanta u dhashay. Halow booska, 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 halow, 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 booska. Wacalaykum asalaam adeer gacal, iyo magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Aniga Cabdullaahi la yidhaah, waxaan ka soo hadlaa dalkii Sweden. Waxaan ahay nin inta badan aad u xiiseeyo barnaamijyadaada oo aad u daawado, wax badanna maaragtay kala socdo dowladda Soomaaliya iyo siyaasadaha iyo qaabaheeda ku mashquulsan tahay, wax dhan aan si fiican ula socdo. Marka niyahow, aniga ilaa xalay ilaa saaki waa soo jeedaa oo jiif ba horta maba jiro. Waxaan joogaa Sweden, ma fahantay?
Waa gartay, waad soo jeedaa ilaa iyo xalay. Waa reer Sweden iyo saaxiibaday, adigu waad soo jeedaan.
Waa soo jeednaa kulli.
Maxaad la soo jeedaa? Maxaad la soo jeedaa?
Ilaa shalay ilaa daraad horta Sheekh Shariif waa garataa maleyna.
Waa gartay.
Xalayna waan ka laabtay inaan Sheekh Shariif taageero oo waxaan taageeray Xasan Sheekh, waa garataa maleyna.
Waa gartay.
Sababta oo markaan sii dhegeysta siyaasado badan, waddanka dadka wax u qabtay, xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay, baahida jirta awgeed, ma fahamta?
Waa gartay.
Waxaan dhegeystay Cabdisalaam Hariiriye barnaamij oo la lahaay madaxweynaha Etoobiya oo la yeeshay oo lasoo bandhigay, waa garataa maleyna.
Waa gartay. Maxaa ku yaallay? Maxay ku wada hadleen?
Waqtigaas waxaa igaga soo baxay waxyaalo badan oo taabanaya danaha Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya, waa garataa maleyna.
Tusaale nasiiban.
Wax yar aan faahfaahin kaasina. Horta Xasan Sheikh wuxuu ka shaqeynaa sida ay Soomaaliya dadka deriska ah ula dhaqmi lahayd, xagga ganacsiga, xagga dhaqaalaha, xagga isfahanka, wax dagaalka la yidhahdana la joojiyo.
Waa gartay. Nabad in lagu wada noolaaduu Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayaa, dagaalna la joojiyo.
Wayna fahantay dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay rabtaa in dowladda Soomaaliya aysan horta marnaba aysan raalli uga ahaanin in ay noqoto maaragtay Daarood oo ka noqdo madaxweyne, sababtoo ah madaxweynihii Siyaad Barre wuxuu ahay Daarood, waa ninkana weeraray, waa ninka qasarata umalayna.
Waa nimanka ka dhaadhiciyey Daarood baa khatar nagu ah, Daarood hadduu madax noqdane Daarood waana weerara, waana laynaya. Haddii la kudmaya Axmed Gurey Daarood baa lagu tilmaamaa, haddii Sayid Maxamed Daarood baa lagu tilmaamaa. Marka maxaano been badan bay Soomaalidii ku kala qaybinaysaa miya?
Ay ku kala qaybinaysaa xaggaas. Horta waxay dowladda Xasan Sheikh waxuu dhegaystay waxyaalo badan ee u baahan tahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya danahooda. Waxay kaleeto yani ay Etoobiya aad ugu warwarsan tahay maadaama ay tiri dowladda Somaliland Imaaraadka Carabta ayaan waxaan siinayaa saldhig oo ku yaalo dekadii ee ku taala Berbera.
Adeer gacali, ee wararka qaarka hadda waxay sheegayaan shaashadda ka muuqda Xasan waa haray, qaarna waxay leeyihiin Xasan waa tanaasulay. Marka ma kula tahay Xasan inuu tanaasulhayo mise waa laga guulaystaad leedahay?
Markii dhegeyso sheekh, haddii lacala dekada Berbera la siiyo Imaaraadka Carabta, waxaa imaan karto Etoobiya iyo inay isku dhacaan Masar xagga maaragtay webiga xaggiisa, xaggaasna dagaal looga soo qaaday Etoobiya. Itoobiyana waxay diidan tahay in la siiyo Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekhna wuxuu diidan yahay Imaaraadka Carabta in saldhig la siiyo.
Waa gartay.
Hadduu madax noqdo, wuxuu siinaa oo u saxiixa Imaaraadka Carabta in ay degaan Berbera.
Waa gartay. Doorashadii waa dhammaatay baa laleeyahay. Farmaajo soo baxay baa laleeyahay. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ama Armaajo, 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 Armaajo guulaysatay. Armaajo, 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 2-0, 3-0, Armaajo guulaysatay, adeer gacaliye.
Shiikho Xasan Sheikha guulaysanaya sababtoo ah
Xasan waxay soo qorayaan 96 cod baa la soo qoraya, adeer gacaliye.
Soomaaliya fura sheikh fura ku xirneed. Furaha waxay ahayd adduunka wuxuu ka aaminsanahay Soomaaliya inay tahay argagixiso. Furihii ku qufulnaay ninka ka qaaday waa Xasan Sheikh.
Waa gartay.
Dekeda ninkii furay oo keenay Turkiga, waddanka ugu horreeyay Soomaaliya ee maalgeliya Turkigu ahaa yimaada, ninkii keenay Xasan Sheikh uu ahaa.
Waa gartay. Farmaajo, Farmaajo, Armaajo, haye.
Marka sheikh, waxaan ku leeyahay Xasan Sheikh waddanka hadduu 4 sano oo kale sii qabto, waddanka waa dhisma. Adduunweynaha ayaan na aqoonsaday. Shan adduunweynaha nama aqaanin, laakiin maanta adduunweynaha nalaga aqoonsaday. Xasan calankeena adduunweynaha walbana safaaradahena adduunweynaha ay tageen. Safaaradihii waxaa noo yimaaday oo dhan oo adduunweynaha ku lahaayeen dhan oo Soomaaliya imaadeen, Muqdisho meel walba ka furteen. Sheikh, marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheikh hala taageero, kullina aan taageerno Xasan Sheikh.
Adeer gacaliya, waxay soo qorayaan shaashadda, waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud waa baxay, marna waxay leeyihin waa tanaasulay, Farmaajo guulaystay ayayna leeyihiin. Maxaad aduu dareenkaagu yahay hadduu Farmaajo guulaysto?
Farmaajo hadduu guuleysto, Soomaaliya dagaal ay dib u gelaysaa, sababtoo ah Etoobiya ma rabto in maaragta Farmaajo uu ku guuleysto. Etoobiya waxay leedahay hadhowt waxaa la dagaalama Al-Shabaab iyo argagixiso. Al-Shabaabkii habeenkii tegaysaa, hubkay usoo dhigaysaa, subaxna way ka soo laabanaysaa, Al-Shabaabkiina way xoogeysanayaan. Kadibna waxaa bilaabanaya dagaalkii shalay taagnaay mid kasii daranaa bilaabanaya.
Doorashadii waa dhammaatay baa la soo qoraya. Xasan waa ka baxay, Farmaajo ayaa 180 ku hogaaminaya 198. Marka waxaad leedahay dagaalkii ayaa cusboonaysiinaya, dowladda Etoobiya ayaa weerar baan qaadaysa, madaxtooya laga saaraya, Amxaarada ayaa maar Soomaali oo dhan baa midoobaysa. Adeer gacaliya, taasoo ma imaan karto in xoogaga muwaadiniinta, xoogaga dagaalyahanada Soomaaliyeed, xooggii dalka Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed, dhaqaalihii, cumal culimadii, dhammaan in la midoobo sida maanta ay midnimada uga dhacday doorashada, soo ma dhici karto, adeer gacaliya?
Sheekh, dowladda Etoobiya markasta waxay leedahay waxaa la dagaalamaa nimanka Al-Shabaabka meelahay joogeen. Cawada ay baxaysaa, waxay leedahay dhulkaas halgan ilaa iyo maaragtay dhinacaasaan ka bixinaa Beledweyne iyo meeshay joogeen. Way tegaysaa, hal wiigay soo joogaysaa, hubay usoo dhigaysaa, way kasoo laabanay. Waxay leedahay 60 iyo 70an kasoo dilay, wax jira ma lahan. Kadibna Al-Shabaabka hubay helayaan. Waxaa la weydiiyey caalamka meesha hubka ay kasoo galeen Al-Shabaabka. Waxaa la ogaaday inay siiso dowladda Etoobiya eena taakuleyso. Marka Xasan Sheekh siyaasadiisa ay isku fahmeen kadib, waxaa dhacday Al-Shabaab in arrintooda hoose u dhacdo, sababtoo Etoobiya ayaa awalba gacan siinaysa Al-Shabaabkii.
Marka maxaad ku gabagabaynaysaa? Hadda Farmaajo ayaa la dhaarinayaa, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Farmaajo ayaa la dhaarinaya, Farmaajo ayaa la dhaarinaya baa lagu leeyahay, saasaa la soo qoraya, Farmaajo ayaa la dhaarinaya lagu leeyahay. Maxaad ku talinaysaa? Maxaad ku gabagabaynaysaa?
Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh haddii madaxweyne oo noqon waayo oo Farmaajo madaxweyne noqdo, caawa iga qor warkaas, Soomaaliya dib ayay dagaal u galaysaa, 4 sano oo labaad oo dagaalana bilaabanayo.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Kaasi waa walaalkiin ka soo hadlaya dalkaas Sweden. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaartaan sharafta lahay, ciyaartan siyaasadeed say u dhacday iyo shaxdan say u dhacday, saad arkayseen, waxaa bilowgii shaxda tan aan aad iyo aad u bumbuurinay Sheekh Shariif. Taasi waxay ku kaliftay Sheekh Shariif inuu salka dhulka dhigo, oo weliba aan ku talinay Sheekh Shariif haddii uu gacanta ku dhigo Farmaajo inuu guulaysanayo. Yacni waxyaalihii aan soo bandhignay bay ahayd. Marka Sheekh Shariif taxaaluf ayuu galay, isagoo rajo ka qaba inuu noqon doono madaxweynaha dalka Soomaaliya ee soo bixi doona. Sidoo kale, haddii la gudmaayo, waxaa garabkiisa ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud, CCC, Cabdiweli Gaas iyo Shardoon iyo haddii la gudmayo ninka loo yaqaano dhammaan, yani haddii la gudmaayo ayaa ka baxay oo la shiray lana heshiiyey Sheekh Shariif inay haddii la gudmaayo taxaaluf ay leeyihiin. Sheekh Shariifna taxaaluf iyo gaashaanbuuraysi wuxuu la samaystay Farmaajo. Dhowr iyo labaatankii musharaxiinta dhammaantoodna waxay ku biireen iyaguna in maaragtay taxaalufaysi u dhaco, sidii aan soo bandhignay. Sheekh Shariifna looga baahay inuu taxaalufaysi u sameeyo. Haddaba wejiga cusub ee bilaabanaya ciyaarta waxay tahay Sheekh Shariif oo noqon doona prime ministerka dalka Soomaaliya, maadaama madaxweynihii beesha Daarood ay qaadatay, beesha Raxanweyne ay qaadatay kursiga baarlamaanka. Waxaa iskale kursiga prime ministerka beesha Hawiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa prime ministerka Soomaaliya, sidii laisku dhaarsaday ama lagu heshiiyey xoogagii kacdoonka ama isbedel doonka oo ku heshiiyey ama isku dhaarsaday in hadba ninka guulaysta maa ninka kale la magacaabi doono. Sida qorshe waa Farmaajo haddii Sheekh Shariif hadduu soo baxo, qorshe wuxuu ahaa in jagada madaxweyne prime ministerka uu qabto Jalle Armaajo, inuu qabto jagada haddii la gudmaayo prime ministerka Soomaaliya inuu qabto. Laakiin maadaama hadda uu guulaystay yani Farmaajo, prime ministerka Soomaaliya sidii lagu heshiiyey waxaa noqonaya yani Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah new prime minister of Somalia. New prime ministerkana sidoo kale wuxuu magacaabi doonaa golihiisa wasiirada. Golihiisa wasiiradana isaguna wuxuu priority uu siin doonaa gobolada Garawe, maadaama uu la shiray haddii la Cabdiweligaas, Faroole iyo CCC iyo Sirdoon oo dhammaantood isku cod isku aragti ahaa, ayna ka dhacday sidii ka dhacday gudaha haddii la kudmaayo goobshi doorashada markii uu tanaasulay yani ninka loo yaqaano CCCC, uu gacan qaaday Farmaajo, uuna ku dhawaaqay inuu xurmayn doono, qadarin doono guuxa shacabka Soomaaliyeed iyo doorashada cidda iyagu ay doonayaan ama ay jecel yihiin inuu hoggaankaasi u qabto. Adar gaaliye, halow, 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 halow.
السلام عليكم شيخ سلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Halkan waxa way Riina Yaxya oo ku haysa alxamdulilaahi, Farmaajo lagu hayaa, guul iyo gobonnimo ayaa lagu hayaa, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo oo guulaystay baa lagu hayaa. Adeer gacali, xaggee ka soo hadlaysaa, magaca?
Adeer, waxaan soo hadlayaa waddanka Maraykanka dhexdiisa, waxaan joogaa New York City, ma garatay?
Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Cabdiqaadir Axmed.
Moxamed Cabdulqaadir Axmed, naynaastii aabbaha iyo wowgaa noo sheeg.
Naanaysta awood waxay dhahdaa Canday, waa canjeexnaa.
Cadday miyaa tiri?
Aa, macallinkii dhangada ku dhuftay baa dhanka kaga dhacay, marka Candayl baa loo bixiyey.
Candiir baa loo bixiyay, adeer gacaliye. Fariintaadu maxay tahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Maxaad kula talinaysaa?
Labadiinaba adeer waa lalaga guustay, ma garatay? Waa lalaga guulaystay labadiinaba, ma garatay?
Maxaad kula talinaysaa Farmaajo?
Farmaajo waxaan kula talinaa nabadnimo, dadka inuu xoreeyo oo dadka diinta iyo wanaagga u horseedo.
Dalka, dadka, diinta inuu u horsado, culummada Soomaaliyeedna warkooda uu maqlaad leedahay.
Si fiican, si fiican, labadeena isku boyntiya. Diinta xaggee looga tagaya? Diinta Farmaajo warka hore uga tagay.
Okay, kaasi waa walaalkeena ka soo hadlaya magaalada New York oo kula talinaya taageerayaalka Farmaajo iyo dhammaan. Farmaajo, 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 maqal waryaa, diinta hormari waryaa, diinta hormari, diinta, dalka, dadka iyo danta dhe. Markaas haddii la gudbay, diinta hormari waryaa, culummada soo, culummada isu keen. War diinta hormari, Farmaajow. Awal baa laydinku haystay nimankiinii faqasta ahaa. Waxaa lagu haystay waxay ay diintay diideen oo culum ay dileen oo kacaankii iyo baktii hantiwadaag bay u sacabatumeen. Farmaajo, diinta hormari, diinta, dalka, dadka iyo danta u hormari, diinta u hormari, danta ku xij, diinta hormari waryaa.
Dadka diinta ku agdhe.
Diinta hormari waryaa, diinta hormari waryaa. All right, all right. Waa haddii like, okay.
Adeeray, baryaha odayga xanuunsan dhakhtar ku jira, adeeray.
Adeer gacaliye.
Xiiqooga iyo dhibaatadooda dadkan iska daa, way ku wareeriyeene.
Waayo adeer gacaliye, kaasi waa dhegeyste iyo taageere qiime iyo qaayal oo ka soo hadlaya magaalada New York ee carigaasi Maraykanka, waa caasimada labaad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka.
Cadowgaaga batay, cadowgaaga batay, cadowgaaga batay, cadowgana Allah kaa jabiyo, dadka isha xog weyn Allah kaa xafido.
Waa yahay adeer gacaliye, waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ee 4ta sano hogaanka u qaban doona, Farmaajo, oo si sahlan ku guulaystay kadib markii xildhibaanada Soomaaliya ay ka dhabeeyeen inay yihiin isbedel doon, inaysan haba yaraatee shilin iyo aysan qiimo taban ahayn, kadib markii lagu harqiyey lacag aad iyo aad u fara badan, kadib markii taas shaqayn weyday bay waxay u danqadeen, kadib markii culummada Soomaaliyeed ay saakay aalisaydii goobtii la isugu yimid ay xasuusiyeen: Allah magaciisii aad ku dhaarateen shilimo yaryar ha siisanina, walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan ay dheheen haddii la kudmahayo. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Halow, xagee ka soo hadlaysaa? Ha, xagee ka soo hadlaysaan? Ha, xagee ka soo hadlaysaan? Ha, waa ku maqlaya, magacaaga ii sheeg.
Soo ma maqlasid?
Si fiican, si fiican.
Khudbadaynaya madaxweynihii Farmaajo, ma maqlasaa? Uu khudbadaynaya.
Ah, Farmaajo madaxweynihii baa khudbaynaya miyaa Farmaajo?
Haa.
U dhowe, u dhowe, u dhowe.
Ugu dhow, dalac dalac.
Waa Farmaajo oo khudbaynaya. Dhagaysta khudbadii Farmaajo, madaxweynaha cusub.
Waa Sheekh Shariif ninkaa khudbadaynaya imaka.
Muxuu yidhi Sheekh Shariif?
Loo dhiibayo Sheekh Shariif.
Yaa?
Wataa loo dhiibayo, wataa imaka loo dhiibayo, miyaa ku dhagaysiiyaa?
Ma Sheekh Shariif baa guulaystay?